Hadda waxaa khadkaas si toosa ugu guda jira Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Xiirey oo ah ugaaska degmada Dhuxun oo ka tirsan gobolka Nogob ee deegaanka Soomaalida. Ugaaska ayaanu wax ka weydiin doonaa isla markaasina ka wareysan doonaa dhacdo dhowaan ka dhacday degmada Dhuxun. Ee ugaas, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Naba TV. Bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadaasi dhowaan halkaasi ka dhacday iyo sida ay u dhacday.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan meeshan uga tacsiiyo, waxaa weeye tacsi tiiraanya leh oo ka dhacday degmada Dhuxun, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyinayaa marka u horeeya ilaaliyaha sharciga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamed Cumar, dowladda cusub, guddiga fulinta, baarlamaanka, garsoorka dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan shacabka DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa shacabkii degmada Dhuxun ee dilka foosha xun uu ku yimid, ee dhiigga gabdhaha dhiigooda la daadiyey lixda ah ee dhibaatada loo geystay ayaan ka tacsiyinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay dowlad deegaanka, madaxda dowlad deegaanka, waxaan leeyahay farxadda iyo naxdintu waa deris, habeenka iyo maalinkuna waa deris, gaajada iyo dherigtuna waa deris. Waan idinku farxay markii laydin doortay, waa naxay haddana markii xukunkiini durba maanta dhiig la daadiyey. Arrintaas waa arrin dhammaantiin aan idinka tacsiyeynayo, waa arrin aan leeyahay dhammaantiin nabarro hore u jiri jiray iyo wixii dadku ay u doonayeen isbeddelka inay soo noqnoqdaan aanaan doonayn, waxyaabihii laydin doortay weeye. Arrintaa inaad xal deg dega ka gaadhaan baan dhammaantiin idinku tacsiyeynayaa. Waana waxyaabo meelo badan ka dhacdhacay oo soo noqnoqday, sida Goday oo kale ka dhacday oo gabadh lagu dilay 9 ilmood dhashay, Dhanaan baan maqlayay. Hadda waata maanta waxa weye waa Dhuxun weeye, waa wax laga xumaado weeye. Saa darteed dowladda waxaan ka codsanayaa, anoo idinka tacsiyeynaya wixii dhacay ee masiibada ahaa, in aad wax ka qabataan baan codsanayaa, oo dowladda cusub ay muujiso wax la taaban karo oo ku salaysan isbeddel. Haddii aan arrintaa ka gudbo, sababta dilka keentay waxay ahayd niman dhalinyaro oo ilmaadeer oo daaqsin isku laayo o isbureeyey ayaa waxaa aaday ciidamada booliiska. Booliisku sidiisuba waxa weeye waa ilaaliyaasha askarta. Ciidanku sidiisuba wuxuu ilaaliyaa sharciga. Dee dastuur buu waddanku leeyahay. Dastuurku wuxuu qabaa qofkii lasoo xidho 48 saac ka bacdi in la sii daayo haddii uu waayo markhaati iyo wax mataqaanaa maxaa ahayday dembigu galay cid ku caddaynaysa. Haddii la waayo in la sii daayo xaq u leeyahay, in layska haysto maaha, xoolo maaha qofku. Midda labaad, bilaysku waxay leeyihin maahmaah bay leeyihin, ay leeyihiin haddaad aragto qof la dhib loo geystay ha u garaabin, waxaa laga yaabaa kii kale oo ka darani inuu jira. Ilaa aad labadaba inta aad isu keento, aad aragto, aad wixii baadho, aad ogaato, hal dhinac keliya ha u garaabin. Ciidankii booliiska waxay soo xidheen hal dhinac bay soo xidheen, dadkii waxyeelada isu geystay hal dhinac bay soo xidheen. Halkii ciidanku dowlad deegaanka ee meeshaa joogay ee hawsha galay wuxuu noqday mid ka daran midii meesha ka dhacday. Awal budh iyo waxa ahayd dad nabarra isu geystay, dil bay meeshii keeneen, dad bay laayeen, dumar baa dhintay, qaar baa dhaawaca, qaar bay bureeyeen. Hade ma garanayno meesha waxa intaa meesha ka yimid, waxa noocaas yani ma garanayno sababta arrintaas annaga ku dhacday ma garanayno.
Ugaas Bashiir, aan kaa dhexgale, maxaa keenay in gabdhahaasi la laayo?
Gabdhuhu saddexba maha, waaba lix weye. Waxaa weeye qaar waxaa budh baa lala dhacay iyo sabarado, qaarna xabad baa lala dhacay oo midna way dhimatay, labana xabadaa dhex fadhiya, qaar kale qaarkood kalena waa dhaawac, intooda kalena waa wada dhaawac.
Maxaa keenay markaasi in dhibaatadaasi xooggaas leh loo geysto hablahaasi?
Arrintaa waxaa keenay waxaa weeye dadku waxaa weeyaan deegaankan ay Dhuxun ku taalla waa dhul waa aad iyo aad hodan u ah xagga daaqa, xagga biyaha. Dadku markay abaaruhu dhacaan badanaa waxay u qaxaan buuraha Nogob bay u qaxaan ee Dhuxun iyo agaarkeeda ku taal baa loo qaxaa, loo caws doontaa. Niman dhalinyaro marka naq meesha ka dhacay geel geeyey baa qolo kale oo isla deegaanka ahayd oo yaa isku dhaceen. Marka waxaa kala gaadhay, way dagaalameen. Marka wiilal baa sida la sheegaya dee budhadh iyo nabarba nabaraa dhacay. Waxay arka marka arrintu dee annagu ma xaqsoor ma nihin, mana ogin su wuxuu wax u dhacay, laakiin waxay labada dhanba inta bilaysku keenaan in la baadho oo dee dowladdu waxay leedahay garsoor bay leedahay, maxkamaday leedahay, dambi baadhayaal bay leeyihiin, nidaam buu leeyahay, wey buu leeyahay loo maro System buu leeyahay loo maro sharciga markii wax la samaynayo loo maro, in sharciga loo maro oo bilaysku waa keene inuu qofka inuu keeno iyo inuu celiyo iyo inuu nabadda ilaaliyo wey, laakiin inuu asagu nabadii wixii uu lahaa hagaaji inuu uga daro maaha. Marka ciidankii arrintaas loo diray hal dhinac bay wax ka qabteen. Gabdhahan waa eheladii iyo caaliyadii maxaa la dhalatay weye. Dadkan maxaa la xidxidhaan xaq bay u leeyihiin xafiisyada tagaan, maxkamadda tagaan, bulayska tagaan. Mid baa wuxuu leeyahay xeryihii ciidanka ay aadeen, xeryaha ciidanku ma hub bay wateen, ma dumar baa xeryo ciidan ay aadeen looga baqanaya? Waxaas waxa weeye waa daciifnimo wey, inuu qofku dembigii ciidankii inuu maxaa yahay haddana uu ku taageero khalad iyo dembi ay galeen looma baahno. Waxa weeye waa dadkii la dhashay, waa walaalahood, waa xaasaskoodii, inay raggooda u hadlaan ay u dacwoodaan oo u qayliyaan oo cadaalad baan rabnaa inay xaq bay u leeyihin, laakiin xabad loogu jawaabo ma. Arrintu halkaas ka dhacday, saas u dhacday.
Waa hagaag ugaas, maadaama oo tahay ugaaska degmadaasi, miyaad la xidhiidheen maamulka halkaasi ka dhisan oo ma kala xaajooteen arrintani?
Waxaan la xidhiidhnay odayaashii degmada, waxaan la xidhiidhnay qaar kamida mas-uuliyiinta maxaa degmada. Dhammaantood waxay dhaheen dee arrintii baaritaan baa lagu samaynayaa, dowladda qaybo kamidna way yimaadeen. Marka de waxaan idhi yaan laga hordhicin wixii uu sharcigu mataqaanaa. Meesha dowlad baa jirto, ciidan baa jooga, garsoor baa jira. Marka bal wixii ay dowladda ku talisa ayaanu eegeynaa meesha ka soo baxo. Laakiin hadee si kastaba ha u dhacdee, go'aan bayban ahaynba dad rayad ahoo shacab ah oo aad madax u tahay oo ku hoos jooga xabad ku bilow ama yaana sidaba u ahayn wax yani macquul u ah. Marka arrintaa in xal in laga keeno dowladdan ka sugayna, waa arrin dowladda u taallo.
Waa hagaag ugaas, intee ayaad sugaysaan markaasi in kiiskaasi ay dowladdu gasho isla markaasina ee baadhitaankiisa lasoo gabagabeeyo?
Dowladdu kolleyda hadda markii horena baaritaan baa socday, waxaa weeye wiilal baa isdhex islaayey, haddana dhiig baaba yimid oo waxaa weeye dad kaleba ciidankii nabadgelyada loo diray dhiig bayba daadiyeen oo dad bay laayeen, dadna waa dhaawac. Marka way waa dhaawac wey, dad badan baa dhaawaca. Marka waxaan eegaynaa bal dowladda xalkay ka qaadato ayaanu eegaynaa, kama hor dhacayno dowladda.
Waa hagaag, maxaa tallaabo ah oo laga qaaday iyaga ciidankii iyagu markaasi ee falkaasi geystay?
Weli wax jawaaba ma hayno oo dowladda ilaa hadda tallaabo ay qaada ma jirto, oo waxa weye waan sugaynaa. Dowladdu way baadhaysaa, markay baadhana waxaa weeye go'aankeeda ayadaa soo saari doonta. Marka kama hor dhacayno maadaamay dowlad cusub tahay, falkanina uu la kowsaday, de wax walba waa iska nasiiba, waanu sugaynaa xaalku suu dhaco.
Maxaa markaasi xal noqon kara oo markaasi si falalkani oo mar dambe ayna u dhicin sidee looga hortagi karaa baas leedahay?
Horta waxaa loo baahan yahay, arrinta ugu muhiimsan ee xalka loo baahan yahay waxaa weeye ciidanka la yidhaaho Liyu Booliska, sida aad la socotaba waxa weeyaan waxaa asaasay TPLF baa asaasay, waxayna ku ilaashanayeen xukunkooda, mushaarkoodana Ingiriis baa u qoray. Ingiriis oo weli sii daba jooga inuuna sii kala qaybiyo si hore waddankaa intuu Soomaali u qaybiyo waddankaa iyo Etoobiya gacanta u geliyo. Ingiriis baa welina sii daba jooga, haddana dadka ayaga qaybinayo, isagaa lacag ku bixiyey. Magacoodu waa ciidanka gaarka. Ciidanka gaarka maaha military, maaha boolis, maaha IHL maaha, waa ciidan gaara. Ciidanka gaarka ay TPLF samaysana waajibkoodii wuu fuliyey 100%. TPLF say u rabtay ayay u fuliyeen. Waxayna wixii dhacayna dee ummadoo dhan baa og. 27-kii sano, 30-kii sano ay waddanka haysteen, ciidankaas waajibka ay fuliyeen, wixii loo asaasay ee loogu talagalay TPLF ugu talagashay way fuliyeenoo way dhacday. Wiilasha iyadii baa intadna laga hoos bixiyey baana loo isticmaalay. Ma maqashay divide and rule? Ma maqashay xukun oo qayb iyo xukun? Ma maqashay weligay allo weligay allaha xukun oo qaybi baan lagu sameeyey? Kuwii waddanka kusoo hadhay ee xuquuqdooda doonaya, Ethiopian baan nahayna, xuquuqdoodii waa lagu burburiyey. Kuwii xorriyadda doonaya ee maxaa ahayd banaanka waddanka uga baxay, dadka inay xorriyadda helaan doonaya, waa xorriyadda ay wadeen waa lagu burburiyey. Waxay noqdeen dadkii oo dhan ba waxay u noqdeen victim bay dadkoodii ka dhigeen. Waxaan dadkii oo dhan ba waxay noqdeen waxay xidhaan, wax baxsada, wax maxaa carara, wax jeelasha lagu guro, wax cabsaday oo soo haray oo ilaa iyo hadda waxa weeye cabsidii ay ku jirto still ay weli arrintaasi socoto. Wixii ciidankaasi qabteen ee TPLF qabteen waa wax cad wey, wax qarsoon maaha. Marka waa wiilasha iyadii oo nalaga hoos baxay. Waxay u baahan nahay in horta loo sheego wiilasha, laga dhaadhiciyo wixii ay sameeyeen. War kuwii xorriyadda doonayena waad soo afjarteen, kuwii xuquuqdooda doonaya Ethiopian baana idla joogayna waad soo afjarteen. Idinkiina 40 wiilo aad saba ka timid baa wixii aad dowladnimadii aad sheeganaysa idinkala dirtay. Xaggeed nagu wadeen? Xaggeed nagu wadeen? In la yidhaho bal horta wiilasha loo caqli celiyo oo la dejiyo oo dadkan iyo dalkan inay dadkooda yihiin loo sheego oo la xanuuniyo oo la tababaro oo maxkamad ciidan la sameeyo oo gobol kasta iyo deegaan kasta tagta oo hay-adaha maxay xuquuqlisaanka qaybo kamida loo diro, ciidanka culimada loo diro, la hanuuniyo.
Askariga kolba ciddii awood u lehay wax ku shubata waxay ku tiraa buu sameeyaa. Wiilasha iyada marka waa la khalday. In ay dowladdu soo celiso moor iyo in badan, in badan, in badan ay hanuunin samayso, tababaro la sameeyo, saraakiisha haystaana ay noqdaan saraakiil academia yaa loo baahan yahay.
Eedaasi aad sheeganaysaan ma kala xidhiidheen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar? Ma la hadasheen oo weli isku daygaas ma samayseen?
Haddaba waatanaan anigu hawada maranaya. Ninka ciidanka waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo sharciga dalka iyo dadka inuu ilaaliyo wey. Madaxweyne Mustafa, madaxweynena asaga maanta madax ka ah. Soomad garan, madaxweynuhu asaga ayaa madax ka ah. Mudane madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, waxaan leeyahay degmooyinkii shalay idin soo doortay ayaa maanta dhiig ku qulqulhaya. Adiga hortaana deegaankan dadka Soomaalida ee deegaanka degan dhibaato badan bay soo mareen, dhibaato aad u badan ayay soo mareen. Wixii ay soo mareen marka in maanta dib haddana loo xusuusiyo ay ku noqdaan maaha. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaa dhacayna wuxuu mid Ilaahay keenay. Dadkan cuqubadoodii yaa Ilaahay TPLF madaxa kaga dhuftay, maxkamad rabbaaniya Ilaahay kusoo rido oo dhibkay dadkan u geysteen maanta ayagoo haystaa. Ilaahay baa wuxuu keenay Mustafe iyo maxaa Doctor Abiy. Ilaahay baa keenay. Meel fiican bayna maraysaa. Raggii dadka iyaga dhibaatada u geystay ee burburiyey ee baabi'iyey 30-ka sane nagu fadhiyey, in Ilaahay xukunkiisi maanta uu maanta intuu xukun ku riday ayagii dhibkay dadka u geysanayeen ayagii maanta maxaa uu haysto, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Balse waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka, waxaan leeyahay guri aan laga ooyin ma jirto. Madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida, guri aan laga ooyin ma jirto. Waxa wixii soo dhacay, guri aan laga ooyin ma jirto, madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida, xataa guriga aabbaha ha noqotee. Waan xusuusanayaa, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar wiilkiisa markii la dilay, sidii xumayd ee tiiraanyada lahayd ee arxandarrada ahayd ee loo dilay, anoo jooga Maraykanka nin baa intuu yaa ii sheekeeyey, annagoo meel shaa ka cabayn oo niman la fadhiyaan. Markuu wiilka arrintii ka sheekeeyey uu dhameeyey, indhahayga xijibaha ku yaalla waxaa gofo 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 ka tiri dhibic waaweyn oo ilmo ah. Wuxuu igu yidhi ninka odayga, nin qalbi jilcisanida, maxaad la ooyeysaa? Waxaan la ooyayaa baan ku yidhi, walaalow, wiilka walaalkiis gaariga shirkiisa saaran yahay, asagana gaariga dushiisa lagu khaarijiyay sida naxariis darrada. Waxaan ogahay baan ku yidhi waxaa iyo waxyaabo ka fara badan oo kale inay dhaceen. Qalbigayga waxaa aada u garaacaya ku yidhi laba arrimood: dhibkii dadka iyaga lasoo loo geystay ee uu mustacmarku u geystay naxariis darrada ah waa mid baan ku yidhi waxa qalbigayga garaacaysa. Midda labaad ee qalbigayga garaacaysana waxaa weeyaan Ilaahay baan u ooyahayaayoo inuu dadkan dulmiga ka dulqaato yaan u ooyahayaa. Iskama ooyin, jidhkayga ooyey, ruuxaddayda ooyday, naftayda ooyday. Dadka iyaga waxa lagu hayo, dhibka lagu hayo ayay jidhku waxaan ooyin aan anu celin karo ma ahayn baan ku yidhi. Walaalo, tan meel fog baan ku ooyayaa baan ku yidhi, meel suka maaha. Arrintiisa ahayd guri walba oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo dhacday ee meel walba taabatay ee adduunka oo dhan laga ogaa in maanta maxay ahayd haddana lasoo ifbixiyo ayada oo Mustafa yimid oo dadkii victimska ahaa ee dhibkaas uu ku dhacay uu kamid ahaa, oo dadka dowlad deegaanka oo dhanna dhammaan dhibaatadaasi mar iyo laba iyo saddex guri walba ay saamaysay, oo dadku maanta uu la joogaa ay noloshii ku nool yihiin, noloshiibaa laga xidhxidhay, waana lagu tuntay, waa la laayay. Dalkaa la doonaya, dadka lama doonay, dad iyaga ka dhashay baana loo adeegso hangool ahaa. Marka dadki in bal laisku soo celiyo, kii jabhadka banaanka u baxay, kii xuquuq doonka ahaa asaguna waaye gudaha joogay, dhibaatadii dhacday oo dhan intuu madaxweynuhu waxaa rabaa intuu dib u soo celiyo, ciidamadii dib loo habeeyo, dhaqan celin lagu sameeyo, la hanuuniyo, kuwo kalena lagu daro, in bal nidaamkii sharciga ahaa iyo kala dambayntii inuu waddan kusoo noqdo. Askarigu waa inuu ka cararaa qofka shacabka, waa inuu ka cararaa. Muddo dhaweydan tagay waddanka, nabadgelyaa jirtay. Meel qola ay jaad ku iibinayaan baa anoo shaah ka cabaya muqaaxi ku dhow, waxay qole ay leeyihiin dowladdan waxaa maho lacag ma jirto suuqa socoto, jaadkan laga iibsan jira ma hayno, wixii saa u boodaya magaalada. Waxaan ku yidhi, walaalay, miyaad aragtay baan ku yidhi qof la dilay oo lagu taagan yahay oo laleedahay maxaa ahayday lama aasi karo? Maya bay tiri. Miyaad aragtay baan ku yidhi qof maxaa idin la xidhahayo? Maya bay tiri. Tuutaha markay idinku soo baxso meedan ka cabsan jirin baan ku yidhi. Haa bay tiri. Dee lacagtu waxaas idin wada baan ku yidhi, maxaad ku falisaa baan ku yidhi. Nabadgelyaad haysataan wixii oo dhan miyaad aragtay baan ku yidhi. Maya. Nabadgelya soo alalaha nabadgelyaan haysanaa bay. Haddee wixii waxaa samaynayay lacag bay ahayd baan ku yidhi. Dhiig baad cunaysaan, dhiig baa la cunayay baan ku yidhi. Mijinta qaadka lagaa iibinaya dhiig baad ku iibinaysanin. Waxaa weeye lacagtii idin soo galaysa idinku dhex wareegeyseen oo dhan dhiiggiinii bay ahayd baan ku Laakiin maa dareemay maanta nabadgelyada haystaa baan ku nabadgelyada ku farax, waxaad qabsan kartana qabso, shil xalaal oon dhiig ahayna Ilaahay bari inuu ku siiyo, maxaa ganacsigaagu si kale kugu furmo. Laakiin dhiiggaaga inaad ka ganacsato ooda garanhayn dhiiggii ganacsigii, dhiigga reerkiina iyo dadkiina, ganacsigii dhiigoodii laga ganacsanayay inaad mooddo in suuqa lacagta wareegaysa ay dan ku ahayd, ha u arkin baan ku lacag la-aantaasaa kuu danaa baan.
Ugu dambeyntii, maxaa talaa oo aad soo jeedinaysaa islamarkaana khuseeya arrinkani?
Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe, asagaa ugu sarreeya deegaankan, asagaa loo doortay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay in loo doortay. Waxaan rabaa in uu Mustafe soo madaxweynuhu inuu soo afjaro, inuu madaxweynuhu soo afjaraan rabaa miinooyinkii ay TPLF ay u dhigtay, miinooyinkii aasnaa ee TPLF ay kaga tagtay deegaanka. Yaa waxaa rabaa inuu soo afjaro, oo ay kamid yihiin dadka deegaanka isku haysta, laba deegaan oo darisaa, deegaanintu soo guri deegaan kala degahaya gardarro. Waana waxyaabihii ay TPLF samaysay in shacabku islaayo, inuu deegaan ahaan isugu diro, waa in lasoo afjaro. Qabiil ahaan dadka la isugu diray waa in lasoo afjaro. Loolanka shaqada jagooyinka dowladda ka jira ee qabaa'ilka lagu samaynayo ee laisku leynayo waa in lasoo afjaro. Siyaasadda fadhi kudirirka waa in lasoo afjaro. Waa in ciidamada dhaqankooda iyo asluub dishibilinkooda dib loogu noqdaa. Waa inay maxkamad ay jirto ciidamadu ay leeyihiin oo wareegta, oo kii aan garaada haystaahina laga qaado, kii shacabka laayo la casilo ama la xidho, maxkamad inuu helo waajibkiisa inuu helo wey. Inay dadkani nastaan oo relief helaan, oo madaxweynaha hadligiisa iyo xukunkiisa iyo dowladda hadda la magacaabay, waxay dadku idiin doorteen maanta inay relief helaan oo idinku nastaan. Waxay rabaan inay cadaalad helaan, inay horumar helaan bay rabaan, inay maxay dhibaatada xagga dowladda ka imanaysa ayadoo tii kaleba garaacayso inay ka nastaan dhibaatada xagga dowladda kaga imanaysa oo xal loo helo, inuu sharcigu shaqeeyo. Haddii uuna sharcigu waddanka ka shaqeyna, dee waxa weeye dowlad ma jirayso. Haddii kale waxay noqonaysaa, madaxweyne, haddii arrintaa wax laga qaban waayo, haddee nin nin bedelay unbaad noqonaysaan adiga iyo maamulkaaga, ninba nin buu bedelay bay noqonaysaa. Waxaan codsanayaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto dowlad deegaanka. Asagaa maanta madax ka ah, xanuunkii shalay soo jireen wuu ogyahay, maanta waxa jireen wuu ogyahay. Dadkana waxaan leeyahay, war dacaayadihii doorashada ku yimid iyo waxyaabihii laisweydaarsanayay waxay ahayd uun tartanka unbay kamid ahayd, afkunbay raggaa tartamaya unbay arrintu ku koobnayde, way dhammaatay mar haddii madaxweynaha la doortay. Soo noqda, madaxweynaha hala kaalmeeyo, hala taageero, dhan walba isaga nimaadno. Dadkan iyo dalkan maxkamadda saaran sida rabbaaniga u saaran aynu wax la qabano. Madaxweyne waxaa noo qabtay, innaguna wax la qabano. Dadkaanu saasaan leeyahay. Midda kale, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha Geeska Africa ugu awood badan ee Soomaaliyeed. Waad maqlaysa gabadhii reer Hargeysa, gabadhii reer Shaxsaaq ee gobayday. Waxa weeye madaxweynaha Jabuuti way ka soo gudubtay, oo kii maxayday Hargeysa way ka soo gudubtay, oo Puntland bay ka gudubtay, oo waxa weeye Galmudug bay ka gudubtay, oo waxay ka gudubtay maxaa Hirshabelle ka gudubtay, Muqdishoy ka gudubtay, oo Baydhabay ka gudubtay, waxay ka gudubtay Axmed Kismaayo ka gudubtay. Madaxweynaha dalkiisa iyo dadkiisa ammaantay waa adiga wey, waa run wey. Waad leedahay awooddaasaad leedahay, ninkaa awood badan ma jirto, cidaad ka baqanaysana ma jirto aan Ilaah ahayn. Dhan walbaad wax u qaban kartaa. Waxaan kaa codsanaya, cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Dowladda sare xoogga waanu kula saari, dalkana xooggaanu kula saari, wixii jiroo dhan waanu kula. Waxaan u baahan nahay madaxweyne nala dhashay oo u dhashay oo xalaal ayaan u baahan nahay. Nin wax bartay baa tahay. Maanta taariikh ka tag baan leeyahay madaxweynaha, taariikh ka tag baan leeyahay madaxweynaha. Ciddii dooni ha hadasho, ciddii dooni waxaa tiraa, maanta taariikh ka tag, dalkaaga iyo dadkaagan ha heleen cadaalad, ha heleen horumar, ha heleen xaqooda. Intaasan anu kula dardaarmi lahaa dowlad deegaanka. Dadkii ay dhibaatadu gaadhayna waxaan leeyahay, yaan laydinka faa'iidaysanin. Allah u naxariista gabdhaha dhintay, cid iga xigtaan aniga ma jirto. Dhammaantood hal qof oo dowlad deegaanka oo ay wax ku dhaceen iyo kuwa maanta aniga isla gurigayga ah ee wax ku dhaceen een ugaaskoodii ahay, waxa weeye waa isugu kaymid wey. Waxaan codsanayaa oo aan aad u codsanaya oo dowladda ka codsanaya in dadka cadaalad loo helo, in dadka cadaalad loo helo, in dadka dhulkoodii loo diro. Waxaan qaxootiga la siinaya laga daayo cagafiyo adduun iyo waxay horumar ku gaadhaan, iyo nin walba laag iyo togba ag maray iyo webiye waxay beerahooda ay ku qotaan oo kaga maarmaan qamadidan maxayday dhimatay ee maxay bakhaarka ku dhimatay ay kaga samraan in la siiyo. Dadka aan soo mareen soo arkay dhafoorkooda wuu gotay, waxaan moodaa inay maxkamad saaran yahay, nin walba wuu runtudaa. Waxa weeye waa colaadii siyaasadeed, waa xukunkii qallabsanaa, waa baahidii ku dhacday ee maal iyo mood iyo naf ay sheegeen. Dowladda waxaan ka codsanayaa inayna arrintaas mar dambe dhicin. Mustafe.
Taariikh inuu ka tago ayaan madaxweynaha ka codsanaya. Waa mahadsantiis.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Xiirey oo aanu khadka taleefanka waraysi kula yeelanay, isla markaasina uu ka warbixinayay dhacdadii dhowaan ka dhacday degmadaasi Dhuxun oo ka tirsan gobolka Nogob ee deegaanka Soomaalida.